Ya siyaasaddii waa kan, waa tafaruq. Maxaa ugu dambeeyey baa la meyd, maxaa ugu dambeeyey? Kan lasii sidaa la yidhaha hadda war meyd yaa ugu dambeeyey? Kan hadda lasii wado, xabaasha loo sii wado. Ya musiibo maxaa ugu dambeysay? Hadda waxa dhacaya ugu dambeeya maantadan, hadda saacaddan waxa dhacaya ugu dambeysa. Ya adduunku nagu qoslayo, nagu qoslayo. Meesha caalamka wax la yidhaahdo iyo adduunka oo nagu qoslaya, maad oo nagu maadaysanaya. Ya innagana waxaan ku jirnaa maya, Ibni Sayid baa wuxuu yahay nin aan Ilaahay subxaana wa tacaala soo riday, samada ka soo riday. Sidee hadalkiisa loo khilaafi karaa isaga? Ana waxaa le, isna wuxuu leeyahay maya, Maxamed Idriis waa malag Ilaahay samada ka soo tuuray, wax ceebahiyo wax qalad uu leeyahay maba jiraanba adduunka, waa in isaga keligiis maaragtay la ictiraaf. Intaanu annaga labadaas ka doodayno, qaarna xagga usii jeedo, qaarna xagga usii jeedo, waana lagu qoslaa, waana lagu maadaysanaa. Dadkiina waa dhintay, waana baaba'ay. Gaajo uu dhintay, baaba uu dhintay, cudur buu u dhintay, hawl buu dhintay. Marka musiibada jirtaa, walaalayaal, taas weeye oo aan ka hadlayno. Sababteedu maxay tahay? Liannahu haddaan rabno inay waxaan daawadeeda aan helno, sababta waa inaan ogaanaa. Sababtiina Ilaahay baa caddeeyey, wuxuu yidhi idinka way, waa innaga, maaha cid kale. Beesha caalamka yaan loo saarin, Etoobiya yaan loo saarin, Kenya yaan loo saarin, cid kale yaan loo saarin, madaxda iyo siyaasiyiinta xataa yaan loo saarin. They are only actors. Iyagu kuwaas aan sheegayn oo dhammi waa mumathiliin waaye. Filimka soo lama jiro, laakiin qisada filimku waxay ku socotaa waa shacabka Soomaaliyeed waaye, isagaana sababta iskale. Min cindi anfusikum bijamcin. Madaxu hadduu xun yahay, annagunbuu naga soo baxay. Siyaasigu hadduu xun yahay, danaysta yahay, annagunbuu naga soo baxay. Ya Fircoon hadduu xun yahay, reer Fircoon, qowmo Fircoon buu ka soo baxay, waana lala halaagay, iyagaana loo aanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markuu yidhi dee ku kibray oo qooqay, wuxuu yidhi: alaysa li mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun? Miyaydnaan u jeedin buu yidhi, dhulkan Masar anaa iska leh, mulku Misr anaa iska leh. Annaga hadda afkaas si aan ahayn baa nala ku yidhaahdaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu shacabkooda iyo qabaa'ilkooda saasay ku yidhaahdaan, practically, dhab ahaan saasay ku yidhaahdaan. Hadday doonaan yay ku dhihin bilisaani alqowl, walaakin bilisaani alxaal. Annagaa idin leh dhulka Soomaaliya iyo shacabkiisaba, annagaa idin leh, saasay yidhahdaan. Mana hadli kartiin, waxna nama weydiin kartaan, jahannamo haddaan idinku ururino nama warsan kartaan. Hadalkooda waa saas, lisaanulxaal waa saas. Waay cid wax weydiinaysaa ma jirto. Isagaa dantiisa qabsada, wuxuu ka shaqaystaa carruurtiisa, daarihiisa, guryihiisa, waddanka banaankiisa u dhisan lahaa, meeluu wax ka dhisan lahaa, muddada uu joogo siduu u shaqaysan lahaa, siduu daara Nairobi, Istanbul, Ankara, Dubay, مش عارف ايش, Addis Ababa, caalam, New York, Minneapolis, haluma jaran ka shaqaystaa. Diyaaradu sii saaran yahay, waa soo saaran yahay, waa sii saaran yahay, waa soo saaran yahay. Dadku waa dhinteen, waa baaba'een, waa baaba'een. Wuxuu leeyahay anaa idin leh idinka iyo dalkan ba anaa idin leh, saan doonaa idinka yeela, mana hadli kartid. Hadhow markuu jagada u baahan yahayna iyagu u imaanaa, haye halay doorto, halay doorto. Yuu imaanaa? Hawada kama imaana, halay doorto. Haye, ma ku dooranaa? Ha, haye, waa reerka war ninka ini hebelaha iyo ini hebelaha oo ini qansaxaha oo ini quracaha xildhibaanuu rabaa, haye, wasiiruu rabaa, haye, madaxweynuu rabaa, haye, wasiiruu rabaa, haye, odayaashii u yeera, reerkii u yeera. Anamaya annaga reer qansaxa inaanu qayno, reer qurac inay qaataan waaye. Maanta wasiirka maalintii hore idinka qaadateen, annaga maanta wasiirka annaga inaan yeelano waay. Ya reer qurac baa maanta iskale, haye waaye, bal reer qurac maanta sii siiya, jifida hoose sii, qoladan kale sii. Oo maxaa idinka kadhiisha? Oo hadduu reer qurac noqdo iyo hadduu reer qasax qaato, ma ladii tastafiidu? Maxaa faa'iidaysata adiga? Ma iskuuluu ku keenay? Ma biyuu ku keenay? Ma baad buu ku keenay? Ma xooluu ku keenay? Ma shaquu ku keenay? Muxuu ku keenay?
Muxuu sameeyey? Muxuu qabtay? 4-tii sano ma aragtay? Meeluu ku nool yahay? Xaggee ku nool yahay? Ma aragtaa? Muxuu haystaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Ma isweydiisay? Kan doonaya ma weydiisay? Barnaamij maxaa wadaa? Ma tiraahdeen? Maya, ma tiraahdaan. U saxiix. Weliba waxaa dhacaya mararka qaarkood maba ka hadli kartidba ninkan siyaasiga haddaad soo qaado oo qaarkood aad tiraahdo, jifiyaha qaarkood iyo qabaa'ilka qaarkood, warheedhe, waa fiican tahay, laakiin ninkan ma weydiiseen muxuu qabanaa horta 5-tan sano se kale muxuu qabtay? Ma weydiisan. Bal waxaan intaa su-aasha kaliya noo weydiiya. Is'aluuhu su'aal, su'aal beri weydiiya, su'aal iska kooban. Ma ina hebel baad mucaarad ku tahay? Ha tu waa naqaana, reer hebel baa ku soo diray, adna reer hebel baa ku soo dirsaday, waa ognahay, isagaad cadow ku tahay, isagaad bahalkii ku tahay. Marka saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay cidna ha eedinina, siyaasi ha eedinina. Haddii dhibaato idinku dhacday siyaasi ha eedinina, biyo la'aan haddaad tihiin siyaasi ha eedinina, beer la'aan haddaad tihiin siyaasi ha eedinina, dowlad la'aan haddaad tihiin siyaasi ha eedinina, baasaboor la'aan haddaad tihiin. Kulligeen baasaboor aan wada raadinayna aan Soomaali ahayn, baasaboor aan Soomaali ahayn baad raadinaysaa. Maxaa ka raadinaysaa? Ma aha inaad Soomaalinimada neceb tahay, maaha, waan ogahay ma necebid, waad jecesha, laakiin waxaad raadinaysaa wasiile aad adduunka ku marto, sabab aad adduunka ku marto lagugu ixtiraamo. Waayo haddaad halkan hadda ka dhoofto oo Jidda aad ka degto ama Istanbul aad ka degto ama London aad ka degto, baasaboorka Soomaaliga diyaaradda waa ku qaadi mayso. Baasaboorka Soomaaliga markaad soo bixiso tiraado waa kan baasaboorkayga, waa lagu soo tuuraa, qaado orod gurigiinni orod lahayd. Maxaa dhacay nimayow? Soomaali maa sawirkaygii baa ku yaal, Jamhuuriyadda Dowladda Soomaalida Federaalka baa ku qoran. Maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Soomaaliya miyaanay ahayn? Adiguba waxaa wadataa Jamhuuriyadda Faransa. Maya adeerkaagu ma shaqeeya lagu leeyahay, ma shaqeeyo. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa, miskiin baa tahay adigu, haddii dowladna ma hayso, inaad mid Jamhuuriyadda Faransiiska aad raadsato ama mid Jamhuuriyadda Kenya aad raadsato ama mid aad maaragtay raadsato, bal in cala alaqal albaabka laguu furo xoogaa bes. Maaha inaad dhulkaaga necab tahay, maaha inaad dalkaaga necab tahay, maaha inaad diintaada necab tahay, maaha. Marka basaboorkaagii halkaasaa lagu tuuray, dowladnimadaadiiba halkaa lagu tuuray, adigana weli waxaad taagan tahay reer Qansax iyo reer Qurac. Markaa soo noqoto still. Marka qul huwa min cindi anfusikum. Buuggayga tahriibka baan waxaan kaga sheekeeyey qiso yaab leh, cajiib leh, oo dhacday waaqaca dhalinyaro Soomaaliyeed oo meelahan ka qaxday oo tahriib ku jirta Suudaan iyo Libiya dhexdeeda, oo magafa sugaayo, xuduudda Libiya ku sugaayo, xagganna uga cararay Suudaan ka baxay oo saxaraha ku lumay oo muddo 18 cisho ah saxaraha ku jiray oo gaajo iyo kaadidooda xataa cabay, qaarna dhintay, ayaa galab iyagoo sheekaysanaya oo meel gaarigii kaga jabay fadhiyo bacaada ya waa 2005 2006 meelahaas. Casrigaas waxaa jiray casri warlords wax la yidhaahdo Soomaaliya, ya lordaat alxarb, ya hogaamiye kooxeedyo dagaalama oo nin walba aag u xiran yahay oo qabiil yahay mid walba. Dhallinyaradii meesha joogtay siyaasad ha ka sheekaystaan. Siyaasaddii markay ka sheekaysteen bay hogaamiye kooxeedyadii bay la gashay. Hogaamiye kooxeedyadii markay la gashay bay hogaamiye kooxeedyadii wax ka sheegeen. Kan hogaamiye kooxeedkan kale wax ka sheegay, kanna hogaamiye kooxeedkan kale wax ka sheegay. Wuxuu yidhi kaas ma fiicno oo saas iyo saas weeye, maalma dadku dilaa, dadku laayaa. Kanna wuxuu yidhi kaasna dadku laayaa, saasuu yeelaa, kanna saasuu yeelaa. Hawshii waaba sii socotay. Ma hebel baa wax ka sheegaysaa, adna ma hebel baa wax ka sheegaysaa, wallaahi bilaahi tooreyaaba la isula soo baxay. Saxaarihii gaajada ay ugu dhimanayeen ay ku dagaalameen yay janno ku gelayaan ma taqaanaa oo ku shahiidayaan, oo kanuna hadduu shahiido ku shahiiday, kanuna hadduu shahiido tooreyda la daro ku shahiidaya. Wuxuu u shahiidayaa waroo dhiga jooga oo isaga Xamar ka soo ceyriyey ama Gaalkacyo ka soo ceyriyey ama Kismaayo ka soo ceyriyey, kaasuu u shahiidayaa yaa ogowya. Marka ummadda la leeyahay naftaaday ka socotaa adiga waxa ku haysta dhibaatadan iyo cararkan iyo gaar la'aantan iyo gaajo la'aantan iyo shaqo la'aantan aday kaa socotaa. Waayo maba miyirsanaysid. Maxaa xalaha marka? Sababtii ogaanay musiibadan jirtaa walaalayaal, Meel kale ma jirto, hala aadinina idaacadaha iyo Facebookyada waxay idiin sheegayaan hebel baa fiican, hebel baa toosan, hebel baa qaldan, hebel baa kaana, waxaasoo dhan ka soo baxa. Runtaa idiin sheegaan, ka soo baxa. Qul huwa min cindi anfusikum. Maxaa xalaa marka? Xalku waxa weeye aayadaha kalaa sheegaya. Marka aayadaha kalaa sheegaya oo ay ka mid tahay aayadda mar badan aan ku celcelinay, ya oo Ilaahay subxana wa tacaala sababta markuu sheegay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi الnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Marka aayaddan dahara alfasaadu fi lbari tanay fasiraysaa, qul huwa min cindi anfusikumta awalamaa musiiba asaabatkum musiibatun ayay fasiraysaa, iyo aayado kaloo badan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax kaloo badanna waaba laydin dhaafay. Maxaa xalah? In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Meel kale uma dhaafi karno. Lacalahum yarjicuun, lacalahum yarjicuun. Rujuucaa la rabaa marka, lianno meelaan aadnay heejad cidlaabaan aadnay, meel aan waxba jirinaa aadnay, waa inaan soo noqonnaa. Marka markaan soo noqonnana waa inaan fikirkeenna iyo caqligeenna iyo go'aankeenna wax ka bedelnaa, taageeradeenna wax ka bedelnaa, cawaatifteenna iyo shacuurkeenna iyo dareenkeenna dadka aan siinayno waa inaan wax ka bedelnaa. Haddaynaan wax ka bedelin taas waxbaa imanayaan. Maxaa qabanaya haddii inagu aanu isbedelno? Marka maamulka iyo dowladda iyo shaqaalaha iyo siyaasiga iyo hoggaanka waa isbedelayaa definitely, laakiin waxa ka horreysa annaga inaan isbedelno horta, annaga inaan xisaabtano. Maxaan wax ku xisaabinaa? Maxaan wax ku qiyaasnaa? Isbeddelkeennu muxuu noqonayaa? Waa inaan xisaabtanno, maslaxaddaan ku xisaabtanno, maxaa saxa, maxaa sharciya, maxaan sharci ahayn. Ya daacada iyo taageerada aan siinayno qof aan siinayno, qof kasta ha noqdo, bilmacruuf waaye. Waa wixii inama aacatu bilmacruuf, wixii sharciga waafaqsan baa qofka lagu taageeraya. Qof kasta oo la yidhi hala taageero, hadduu waalid yahay xataa waalid kastow, yani bacdallaahi Ilaahay ma amro waalidayn wabilwaalidayni ixsaanan kamayna hadlahin, yani waalidka laftigiisa waxay ku xiran tahay bilmacruuf. Xaakimka ma la yidhi hala taageero? Ha. Iyo ninka suldaanka ah iyo ninka odaga ah iyo ninka sheekha ah iyo ma la yidhi hala taageero oo hala adeeco? Ha. Waa bilmacruuf, muqayad waay, bilmuqayad waay, bilmacruuf. Inama aacatu bilmacruuf, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Ma laysku adeeco, layskuma taageero, laysuguma hiiliyo, ama qaraabo ha noqoto, ama walaal ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, laysuguma, ama xisbi ha noqoto, laysuguma hiiliyo wax aan sharci ahayn ama sharcigu waafaqsanayn. Qiyaastii marka waxa weeye biاnnataa'ij laa bilashkhaas, qiyaastu waa bilacmaal laa bilashkhaas. Innaga miisaan inaan ka dhigano maaha hebel ma taageerta, haa waan ku jeclahay, hebel ma taageertid miyaa, maya kuma jecli, maaha qiyaastu. Maxaa camaloo wanaagsan baad taageeraysaa? Haa waa fiican yahay, ciddii ka timaadaa ka timaado. Maanta hadday Maxamed Cabdilxaliim ka timaado waan taageeri, berri hadduu qalad la yimaado oo Maxamed Idriis sax la yimaado, Maxamed Idriis aan taageeri. Waan wareegi, anigu xaqaan la wareegaya, dhinacuu u wareegaan u wareegaa. Saas inaan noqono waaye. Shaqada iyo maslaxadda meeshay ku jirto baan taageeri. Waajibkaygii iyo wixii maslaxaddayda, dantayda, dalkayga iyo aniga dantayda iyo noloshayda iyo nabadgelyadayda iyo sharaftayda iyo baasaboorkayga iyo dowladnimadayda iyo sharaftayda iyo magacayga ya iyo adduunyadayda iyo aakhiradayda meeshay ku jirtaan taageeri. Meeshaan ku jira ma taageeraayo. Walaalkay ha ahaado, wiilkayga ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, maa lii shuqul fiih. Waa inay saas noqotaa. Ummaddii markay saa u xisaabtanto isbeddelkaa bilowdaha, markaas halkaasuu isbeddelku ka bilowda. Waxaan u imaanayaa marka waxyaalaha wax lagu xisaabinaya maxay yihiin? Ha, ilan biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Ummaddu iyadoo dhan ma wada aha mas'uul, dad baa mas'uuliin ka ah, salaadiin, culimo, siyaasiyiin. Waa saddexda qolo oo madaxda ummadda, ummad kastaba madax u ah waaye culimo, salaadiin, Iyo siyaasiyiin. Saddexdaas waa siyaasiyiintu, madaxda iyo dowladda iyo idaarada iyo maamulka iyo waa madaxweyne, waa wasiir, waa hebel, waa kala bele bele bele, waa xildhibaan, waa ka mush caarif eesh. Odayaashu waa odayaasha ay sharciyadda ka soo qaataan. Culimmadu waa ulil amrigii dhammaa oo labadan ba iyagu hagayey oo sharciga islaamka ku hagayey, oo waxa xaqaana u sheegaya, waxa qaladkaana u sheegayay, oo odhanaya halkaana la maraa, halkaana lama maro, halkaana waa qaldan tahay, halkaana waa saxan tahay, oo kitaabkii u haya wey. Saddexdaa qolo marka saddexdooduba saan sheegnay daacadoodu waxay ku xiran tahay macruuf xisaabtan. Waa in lagu fiiriyaa maxaa lagu xisaabini mas'uuliyiinta. Mas'uuliyiinta waxaa lagula xisaabtami nolosha dalka iyo dadka iyo ummadda. Laba tiir bay ku taagan tahay. Laba tiir, si fiican u dhegeysta, laba tiir bay ku taagan tahay, laba tiir oo aan mid saddexaad lahayn. Laba tiir marar badanna waa sheeg. Mid waxa weeye alamn, nabadgelyo, an ya'mana annaasu fii dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim, inuu qofku meesha uu joogo. Halkaa waxaan ku fadhinaa qof bastoolad wata oo buntukh wata ina kuma jiro. Waxaan ku fadhinaa nabadgelyaan ku fadhinaa, wax kale kuma fadhino. Nabadgelyadaas dad baa ilaalinaya oo ka shaqaynaya. Marka alamn waa nolosha bani aadam oo dhan, gaal iyo muslim. Arrinka labaadna waxa weeye almaciisha, dhuunta wuxuu marin lahaa. Markuu nabadgelyada helo, nabadgelyo maa la cunaa? Muxuu ku cashaynaa marka? Muxuu ku quraacana? Muxuu ku qadaynaa? Nabadgelyada cun, hadda nabadgelyo ma cuni kara, waa gaaja ahays. Wuu tegi, wuu carari marka waddan kale, meel kale uu maciishad ka heli karo u aadi. Qaar badan idinka halkan maxaa idin keenay hadda idin soo tubay? Islii maxaa idin soo tubay oo sidii quraanjadiisaan ay isugu dhegdhegantihin? Meel kale maxaa u aadi weyse? Waddanka xataa meel kale ma aadaysaan, Isliya isku soo kakabinaysaan kulligiin saa u dhintii. Maxaa dhacay? Halkaas waay, wax kale ma. Bal wax kale idinka ii sheega, carar wax kale ma soo raacdeen? Daaro qurux badanaa meeshaan u soo raacdeen, maxaafimaada u soo raacdeen, ya majidad waasic ah oo qurux badanaa u soo raacdeen. Dhiiqada maba mari karna meeshaan, naftaaba na qabanaysa. Laa ilaaha ila allahu, gurigaa kale, koonaha kale, sebenka intaan gaaray 10 jeer aan ku faa haddaan aniga maro. Marka wax kale umaydinaan soo aadin, waa halkaas. Waxa adduunka aad la aadaysaan Maraykan iyo Yurub iyo xagga iyo ordaysaan, dhalinyarada haddaa weydiiso, nololaan raadinaha ku leeyahay. War badda maxaa isugu tuuraysaa? Nololaan raadinaha ku leeyahay. Ya kadibna wuxuu ku leeyahay baasabooraan raadinaya. Marka labadaas tiiray ku taagan tahay nolosha bani aadamku. Ayi mas'uulin, ayi siyaasiyin, ayi qof dowlad ah, waxaa lagala xisaabtamaa oo adiga aad ku taageeri kartaa labadan qodob wuxuu ka qabto. Hadalku kooban yahay, very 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 short. Waxaan idin siinaa natiija waaxida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Waa dhaqaalahoodaa ku xiran. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Waa Maka, Kacbada ay degan yihiin Quraysh. Aladii, labada midna maxay tahay? Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Haddaad gaajaysan tahay fariisan maysid, dhulkaaga xataa ma joogaysid, waad carari, meel kalead aadi, ardullahi waasicatu. Haddaa cabsato oo nabadgelyo u seexan kari weydidna ma joogaysid, cunto kastoo aad haysato iyo lacag kastoo aad haysato. Ganacsato badan oo halkan daara ka dhistay, waxaan hubaa, wallaahi aladii laa ilaaha hayr, waxaan hubaa hadday bay-adda iyo dowladda iyo nidaamka iyo nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambaynta ay ku heli lahaayeen, inay ka dhisi lahaayeen Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Buurhakaba, inay ka dhisi lahaayeen. Kama dhiseen halkan, dhulkooda iyo tuuladooday ka dhisi lahaayeen. Laakiin wixii cararsiiyey baa qabo, wuxuu raadinaa bani aadam waay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان.
Ya muxuu Ilaahay sheegay qaryadaas? Aaminatan mutma'inatan, waa degan tahay, nabadgelyo iyo xasilooni bay haysataa. Ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaanin, risiqeediina si fudud bay ku helaysaa, shaqadeedii iyo waxay dhuunta marin lahayd iyo waxay ku noolaan lahayd nolosheedii. Maxaa dhacay? Labadaas la'aantood nololi ma jirto. Nabadgelya la'aan nolosh iyo xasilooni la'aan nololi ma jirto. Risiq la'aan iyo shaqo la'aan iyo meel laga shaqaysta la'aanna nololi ma jirto. Labadaas way isku xiran yihiin, saasay sheegaysaa aayaddaasuna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun. Niman Saba la yidhaahdo, Saba meel la yidhaahdo oo qoom Yeman ay deganaan jireen ayuu Ilaahay ka warramayaa. Suurad dhanna Qur'aanka waa lagu magacaabay aayad. Aayad calaamad baa ku jirto. Aayatun maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xaggii risiqa inuu jannooyin, laba janno, jannataani can yamiinin wa shimaalin, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibat wa rabbun gafuur. Beled tayiba adduunka intaad marayso, wallaahi beldada Soomaaliya la yidhaahdo meel la maciishada, meel la cimilo ah, meel la nolol jaban ah, meel la wanaag ah adduunka way ku yar tahay, way ku yar tahay. Ma odhanayo waa keligeed, laakiin way ku yar tahay. Baldatun tayibatun wa rabbun gafuur, kuluu min risqi rabbikum aaya laga rabaa. Kow, wuxuu kaloo beldadaas ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, yani Shaam, quran daahiratan. Waa magaalooyin isu muuqmuuqdaa, tuulooyin isu muuqmuuqanaya, quran daahiratan ya siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin. Aaminiin, amnigiina waa kan. Magaalooyinkaas mara, midaan ka quraaco, midaan ka cashay, midaan ka qaday, sahay ha qaadan, nabadgelyo u mar, waddada ha ka cabsanin, qof jidgooyo kugu sameeya, mid isbaara kuu dhigta, mid maaragtay naftaada halliga, mid maaragtay ku dhaca, waxba ha ka cabsan. Socaa la yidhi, habeenkii iyo maalintii labadaba soco. Ya siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin. Amnigiina waa kan. Idan Soomaaliyay, dhibtu inagu inaga socdaa, shacabka Soomaaliyeed buu ka socdaa. Dadka aynu eedaynayno keligood kama socdo. Nacam, iyagu waa sawir, sawirka waaye. Innagayna inaga arkeen, innagayna inaga heleen, innagaana siinay, innagaana niri. Hadda makhaayad kastoo aad soo fadhiisato, xaaladdu caynaya Soomaaliya, dhibaato Soomaaliya, waa tafaruq, nimanku waa iskhilaafsan yihiin, waa isdilayaan, waa dantooday ka shaqaysanayaan, waa danahooday ka shaqaystaan, dal uma shaqeeyaan. War waxaas looma baahna. Adigay kaa go'daa hawshu, adiga, aniga, isaga, hebel hebel, inteenaan halkaan fadhiday iyo in la mid ah bay ka go'daa. Dadkaanu hawada kowkab shanaad kama imaanin, innagay naga soo dhex baxeen, magaceennay ku shaqaystaan, jagada magaceennay ku fadhiyaan, waxay raadinayaan magaceennay ku xirtaan, suudhadhka magaceennay ku xirtaan, diyaaradaha magaceennay ku raacaan, jagooyinka magaceennay ku arkaan, dowladaha waxaa loogu soo dhoweeyaa magaceenna waaye, maaha wax kale. Ee aan faqad aan idhaahno, war niyow, aniga magacayga haddaa ku socoto itus waxa qabanayso, ila xisaabtan anaa ku socotaa magacayga, haddii kale tay dhaaf.